Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maanta waa maalinimo Sabdi ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Agosto sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaynu kusoo gudbinaynaa xaaladda magaalada Gaza. Afartii Yuhuudda ahayd ee askarta ahayd ee la waayey weerarkii xalay lagu qaaday halkee ku dambeeyeen? Maxay ka yidhaahdeen ilaa hadda ciidamada Israa'iil? Maxayse ka yidhaahdeen Alqasaam? Hadda waan idinla hadlayo, Gaza xaaladeeda waa sidee? Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa abaanduulihii ciidamada Xuutiyiinta oo ay lahaayeen Israa'iil weerarkii ugu dambeeyey ayaynu ku dilnay ayaa la arkay isagoo lugaynaya oo sidoo kalena ka sheekaynaya xaaladda ciidamada, sidoo kalena wacad ku maray inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Gaza oo ay ku burburinayaan, sida uu yidhi, Israa'iil. Haddaba hadalkaas iyo soo muuqashadaas ayaa waxaa la sheegay inay muujinayso sirdoonka Israa'iil inaanay waxba ka qaban karin gudaha Xuutiga. Tafaasiil cusub oo arrimaha kasoo kordhay waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska oo cambaareeyey tallaabada Maraykanka ay fiisooyinka ugu diideen madaxda maamulka Falastiiniyiinta ee ka qaybgeli lahaa shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Sabdi ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Gaza. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey saakay aroortii ayaan soo galay. Wuxuu ahaa barnaamij degdega, weerarkii xalay lagu qaaday Israa'iil oo aynu ku faahfaahinaynay. Waan hubaa in badan oo idinka mid ah inaa barnaamijkaas saakay aroortii aan soo geliyay aad daawateen, inta kalena ay daawan doonaan.
Barnaamijkaas waxaynu kaga sheekaynay sida weerarka u dhacay, askarta la dilay, kuwa laga dhaawacay, meelaha laga soo galay, sida nagta looga saaray, waxaasoo dhan baa ka sheekeynay. Waxaa sidoo kale ku jiray warbixintayda, intaa daawatay way la socdaan, afar askari oo ciidanka Israa'iil ay waayeen, xiriirkoodina ay waayeen. Afartaa marka wax waroo laga hayay ma jirin. Waxay sidoo kale Qasaam xilligaas iyaguna warbixin yaroo kooban ay soo dhigeen Telegramkooda, iyagoo leh: "Ha iloobinin ay horay inaan idinkugu sheegnay haddaadna soo weerartaan inaad noqonaysaan kuwo dhintay iyo kuwo aynu qabsannay." Taasoo marka dad badan ay u fasireen afartii nin inay u gacan galeen Alqasaam. Haddaba marka meeshaa markay hawshu maraysay ilaa haddeer oo aanu kala maqnayn, maxaa ka soo kordhay? Afartii ma la helay? Ciidanka Israa'iil afartii askari ee ka maqnayd miyay soo heleen? Xamaase kooxdooda militariga Alqasaam iyagu faahfaahin ma ka bixiyeen ilaa hadda? Marka waxaa leeyahay wax rasmiya oo labada dhinacba ay ku caddaynayaan in afartaa askari qoladanuna ay heshay, qoladuna ay gacanta ku hayso ma jiraan. Laakiin waxaa soo baxay oo social mediaha dhex wareegaya sawiro la leeyahay askar jilbaha dhulka u yaalaan oo kuwa muqaawamo ah oo wejigooda la qariyay ay kor taagan yihiin, oo dareeskii ciidanka Israa'iil ciidan wata ay markaa dhulka fadhiyaan, oo la leeyahay waa afar ka mida afartii lasoo qabtay ay leeyihiin, waana afar askari. Marka sawiradaasu waxaa leeyahay waxaa laga helay Alqasaam, laakiin sawiro official ah oo sax ah oo ilaa hadda warbaahinta loo soo gudbiyo oo Alqasaam ay ku sharaxayso ma jiraan ayaa la leeyahay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, sheekooyinkii soo dhacay. Israa'iil waxaa la sheegay inay weli la'dahay afar ka tirsan askarteeda kadib howlgalkii muqaawamada xalay ay ka fuliyeen Gaza. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in saakay ciidankoodu ay bilaabeen inay isaga baxaan dhinaca la yidhaahdo Xayi Zaytuun, iyagoo dib ugu noqday markii hore saldhigyadii ay ka yimaadeen. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeysay weerarkii xalay lagu qaaday ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa hadda waxay wadaa duqaymo dhinacyo kala duwana, waxaana la sheegay inay hadda baaritaan weli ku hayaan oo ay raadinayaan arrinta ku saabsan afartooda askari. Dhanka kalena warbaahinta waxay ku qasbayaan inaysan wax tafaasiila ka bixinin arrinta ku saabsan afarta askari ee la la'yahay ee Israa'iiliyiinta ah. Goor sii horeysay afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku tilmaamay isaga iyo wasiiradiisa kuwo Naasiyiin ah oo go'aansaday inay markaa dhibaateeyaan xataa maxaabiistooda gacanta ku jirta Xamaas. Waaye marka waa ujeedaa, marka waxa waaye weli wax tafaasiiloo badan oo afarta askari oo la la-yahay ah lama hayo. Israa'iil afartii xaggee geysi? Nidaamkan brotokoolka ay ku dhaqmaan ayay waxay yidhaahdeen ayay ciidankeenu isticmaalayeen. Haddaba ma dileen? Ma brotokoolkaas wuxuu sheegayaa askariga haddii ay u maleeyeen inay gacanta u galeen muqaawamadu inay macna iyagii muqaawamada isku dilayaan. Laakiin waxaan leeyahay tani suuragal ma noqotay? Ma suuragal ma ah. Marka waxaa aada loo sugayaa hadda weli miidiyaha dadka ka hadlaya markaad dhegaysatid faahfaahinta rasmiga ah ee Alqasaam, video hadday keenayaan, hadday warbixin soo saarayaan, iyagaa la sugayaa ilaa maanta. Laakiin afartaa waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iil waxay u badan tahay inay nimankaa gacanta ku dhigeen oo ay qaateen oo ay la maaragtay ka haysteen. Haddaba marka sheekada weli marka halkaasay maraysaa. Wixii cusub waa isla socon doonaa, barnaamijyadayada ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Haddaba dhanka kale saakay iyaguna markii nagta laga saaray iyaguna duqaymo Hadday tahay diyaarado wax duqaynaya, hadday tahay maxay ahayto madaafiic ay soo ridayaan oo meelaha ay ku dhufanayaan, waxaasoo dhan ay wadaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay waxaa sare u kacay tirada shuhadada duqaymihii ka dhacay ilaa saakay magaalada Gaza oo Israa'iiliyiintu ay ku duqaynayeen. Haddaba cisbitaalada Gaza ilaa hadda waan idinla hadlayo waxay sheegeen 21 qof inay shahiideen weerarada Israa'iil ay ku qaaday Gaza ilaa saakay aroortii. Haddaba dadkan dhintay weliba 21-ka ah, shan ka mida waxaa la sheegay inay ahaayeen dad gargaar bani aadannimo sugayay ayay ahaayeen. Marka xaaladdu marka Gaza halkaasay maraysaa. Nimankii gebgebta iswaday waa bilownay dagaalkii, halkaasaa ka soo galnay, kanaa samaynay kula hola. Xalay ayagiyaa waxaa la yidhi naftaa u timid, waxaa u gurmaday diyaaradihii wixii oo dhan, ayaga dhan gurmad meeshaas waxa diyaarada aaday, erocobtaro, waxa xabada la iska riday, waa la yaab. Marka waxaasoo dhan marka barnaamijkaygii saakay aroortii barnaamij gaaraan soo geliyey ayaad waxaasoo dhan ugu tegi doontaa oo dagaalkii iyo tafaasiishiisii aynu kaga hadlaynay. Haddaba warbixinada Gaza intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday Yeman, gaar ahaan magaalada Sanca, waxay sheegeen inay la beegsadeen abaanduulaha ciidanka Yeman ee Xuutiyiinta, isaga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga iyo rag kale oo shiraya ayaanu waxay yidhaahdeen aynu la helnay weerarka oo aanu dilnay. Xuutiguna markaa maxay yidhahdeen? Waa beentood, wax ay sameeyeen male, dad masaakiinay laayeen. Haddaba marka waxaa soo muuqday hadda abaanduulihii ay lahaayeen waa dilnay ooba hanjabayoo leh waxay idili karaan male, kuwane Ilaahay baa idili karee, annagu marnaba ma joojinayno, mana nalku handadi karo. Gaza maxaa ugu kaalmayseen? Waa wadaynaa iyagana maaragtay Yuhuuddana nagtaa ka saaraynaa uu leeyahy ninka abaaduulaha nin caadi maa. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray abaanduulaha ciidanka Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay bartilmaameedkii la bartilmaameedsaday magaalada Sanca inuusan ka horjoogsan doonin inay sii wadaan taageerada ay siinayaan Gaza. Haddaba abaanduulaha ciidanka Xuutiyiinta waddanka Yemen, ninka la yidhaahdo Moxamed Al Khamaari, ayaa wuxuu sheegay in duqaymihii Israa'iil ay ku bartilmaamaysatay caasimadda Yeman ee Sanca inaanay marnaba hor joogsan doonin in ay taageero u fidiyaan walaalahooda reer Gaza oo dhibaatada lagu hayo. Waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan reer Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii Khamiista ahayd weerarkii ay ku qaadeen Yeman waxay ku sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga oo ay sheegeen inay markaa kulan ku lahaayeen magaalada Sanca. Waaye marka halkaa marka waxaa ku caddaatay ninkii abaanduulaha ahaa ee waadilna ay lahaayeen inaanay markaa sheegashadoodu waxba ka jirin oo markaa ay tahay mid been ah. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Faransiiska oo cambaareeyey go-aanka ay Maraykanka fiisooyinkii dalkugalka uga joojiyeen inay siiyaan madaxda maamulka Falastiiniyiinta si ay uga qayb galaan shir madaxeedka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin madaxda caalamku magaalada New York.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha.
Iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran, waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Sabti ah. Haddaba barnaamijka waxaynu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey. Sida aad la socotaan, shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray awaamir fiisooyinka loogu diiday madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta iyo wafdi uu hogaaminayo oo kusii jeeday magaalada New York ee waddanka Maraykanka, iyagoo halkaa kaga qaybgeli lahaa shirka madaxda caalamku ay halkaa isugu imanayaan. Weliba shirka sanadkan dowlado fara badan ayaa waxay ballamiyeen oo ay yidhaahdeen bisha Sebtembar ayaynu Falastiin dowlad u aqoonsan doonaa. Haddaba Israa'iil iyo Maraykan iyagoo ka hortegaya Maxamuud Cabbaas inuu halkaa tago si uu shirkaasi muhiimkaa uga qayb galo lagu aqoonsanayo Falastiin, ayay fiisooyinkii ka hor istaageen oo ay u diideen. Durbaba Maraykanka markuu tallaabadaa qaaday, adduunkii oo dhan waa isla qayliyeen. Qaanuun ma aha, sharci ma aha. Qaramada Midoobay way ka duwan tahay Maraykanka. Ninkan Qaramada Midoobay casuuntay, adduunkii oo dhanaa marka New York Qaramada Midoobay ka dhexaysaa. Maraykan markii adi laguu socdo diid fiisaha, laakiin Qaramada Midoobay qof ay casuuntay see u diidi kartaa? Taasaa marka muran badan iyo sharciyad badan iyo dood badan ay ka taagnayd. Marka Faransiiska iyo Sacuudiguna iyagu waxay hormuud u ahaayeen dowladaha waxay isku aruurinayeen aqoonsanaya Falastiin bisha Sebtembar kulanka markii la isugu tago. Marka arrintan aad bay uga caroodeen dowladihii hawshaa watay ee aqoonsiga iyo tallaabada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada shaqeeyeen ee fiisaha loogu diiday Falastiiniyiintana way ka hor yimaadeen. Haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa saakay waxay qortay: wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabada Maraykanka ay ugu diideen fiisooyinka mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta si ay uga qayb galaan shirka Qaramada Midoobay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, ninka la yidhaahdo Jean Noel Barrot, ayaa Sabtida maanta ahayd waxa uu sheegay in uu markaa cambaareynayo tallaabada Maraykanka ay fiisooyinka ugu diideen mas-uuliyiinta maamulka Falastiiniyiinta, wuxuuna sheegay inay shirkaas inay ka qayb galaan ay tahay oo markaa magaalada New York ka dhacaya suuragal ma aha in markaa sidaa dadka loola dhaqmo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Barrot, isagoo ku sugan magaalada Copenhagen kulan wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub ay halkaa ku lahaayeen. Waaye marka Faransiiska wuxuu leeyahay waxaanu sax maaha, sharcina maaha in Maraykanka uu fiisooyinka u diido dalkugalka madaxda Falastiiniyiinta. Marka arrintaa adduunka oo dhan wuu ka qaylinayaa. Marka tallaabadaas Maraykan ma Trump iyo kooxdiisa iyo Netanyahu iyo kooxdiisa adduunye iyo waxa kamaba qoraan, wax ma dhegaystaan, wax ma qoraan. Golaha ammaanka xabad joojinaa laga sameynaa Gaza, adduunkii gargaar ha la geliy markuu yidhaa may, maxaa dhacay? Israa'iil horta ma ogoshaa? Ma Israa'iil way diida, annaga waa diidna. Meeshaas hawshaasaa marka taallaba sideedaba. Haddaba wixii wararee soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waxaa aada miidiyuhu uga warsugayaan dhanka Alqasaam oo la aaminsan yahay afarta askari ee maqan inay iyaga ku maqan yihiin. Haddaba marka ma videoga kasoo duubi doonaan, ma shaqadaasay ku maqan yihiin, ma wax kale keeni doonaan? Aadaa loo sugaya. Hadday tahay dunida kale iyo Israa'iil gudaheeda laftirkeeda waa la sugayaa afarta askari ee maqan halka ay ku maqan yihiin. Marka waa arki doonaa magaalada Gaza xaaladeedu halkaasi hadda wax marayaan. Wixii soo kordha waa la socon doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.